إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، قال: باب زكاة الورق. يحيى المازني قال: سمعت أبا سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس ذود صدقة من الإبل، وليس فيما دون خمس أواق صدقة، وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo xafiga iyo ku boorinta iyo qofkii waajibka ka tagaa cuquubada uu leeyahay bay u badnayd intii hadda noo soo hormartay oo abwaab ahaa ama masaa'il ahaa. Hadda si toosa waxaa loo gelayaa sakadii iyo ansibadeedii iyo axwaasheedii baan hadda si fiican loo gelaya. Marka ugu horeysa horta waa inaan ogaanaa xoolaha iyo hantida qofku oo haysto. Qaar waxaa jira la yihahda zakawiyaad oo zaka laga rabo, iyo qaar kheyr zakawiyaad ah baa jira. Hantida iyo maalka qofku iyo xoolaha uu haysto, inta marka zakada laga rabo xoolaha mawaashida oo la dhaqdo, geela iyo lo-da iyo ariga, iyaga zaka laga rabaa. Waxaa kaloo zaka laga rabaa waxaa la yidhaahdaa nooliga ama kaashka, lacagta, waxa lacagta ah. Waxaana asal u ah aldahabu waalfida. Aldahabu waalfida iyaga unbaa asal u ah. Hadda marka lama isticmaalo dahab iyo fida, bangiyada unbuu un yaallaa mooyaane, oo qofkii doonaya inuu xoolihiisa ku xafito ayaa laga yaabaa inuu gato. Ee hadda lacag ahaan looma isticmaalo dahabkii iyo fidadii. Waxaa la isticmaalaa waxa la yihahda awraaq annaqdiya oo amwaal ah iyagu, alawraaq annaqdiya. Marka awraaq annaqdiya qiimaheeda waxaa loo celinayaa dahabkii iyo fidadii. Yacni dahabkii iyo fidadii intay ku sako gelin jireen, nisaabka ay ku sako geliyaan, markaad lacagtan kaleeto awraaqu naqdiya aada haysatid ay qiimaheeda gaadho ayaa zaka laga rabaya. Nisaabkeeda waxaa laga qaada lagu qiyaasanayahay oo yani qiyam alashyaa waa dahab iyo fida wey. Hadda lacagaa bedeshay, ayada lafteedii baa qiyam leh oo wax lagu qiimeynaya waa dahabka iyo fidada wax lagu qiimeeya. Ayib, waxaa kaloo soo raaca intaas wax la yidhaahdo curuudu tijaara, badeecooyinka bannaanka lasoo dhigo oo beeca iyo loo soo dhigo. Qofkii badeecu keenaya waa sii gadaya, ribx buu ka raadinaya. Dukaamada hadda noo furan oo badeecooyinka kala duduwan lagu gado, noocay noqoto ha noqoto badeecadu, xataa xoolaha nool hadday ganacsi yihiin oo intaad soo gadatid aada sii gadaysid, xoolo nool iyo xoolaha la dhaqdo sidoodoo kale looga saka bixin maayo. Waxaa looga saka bixinayaa curuudu tijaara, inay yihiin tijaaro baa looga maaragtay waxaynaya. Dhulka la gadayo sidoo kale oo loo gato in lagu tijaaraysto, lacag baa la gelinayaa, haddana waa lasii gadaya, ribix baa laga raadinaya.
Guryahan la dhisayo caqaaraadka waa sidoo kale, gurigiibaa la dhisayaa, waa lasii gadayaa, waxbaa laga raadinayaa, ribix iyo tijaara laga raadinaya. Waxaasoo idil kulligood waxay soo gelayaan curuudu tijaara, curuudu tijaara unbay soo gelayaan. Waxaa kaloo intaa wehelisa waxyaalaha la beerto dhulka ka soo baxa. Wax kastoo marka dhulka ka soo baxaahi zaka kama waajibayso. Laba qaybood unbaa zakadu ka waajibaysa. Waxaa la yidhahdaa alxubuubu waathimaar. Xubuubtu waa quudka, waxaa la quuto wey oo dhigmaya oo kaydsamaya, galeydoo kale, masagadoo kale, misirta iyo digirtoo kale iyo wixii lamida, muxuu ahaa, iyo bariiskoo kale. Waxyaalahaas kaydsama oo quudka ah oo la quuto ayagana waxaa laga rabaa zaka laga rabaa. Waxaa soo raaca waxaa la yidhahdaa thimaar oo laba qaybood keliya ah. Qofka beeraleyda wey wax u baxaan qofkaasi waajib ku tahay, wailaa dukaamada hadda way wada yaalaan intaasoo idil. Marka iyaga goonidooda uguma waajibaysay, curuudu tijaaradii bay ka mid yihiin, waxaa la gedinayo laga bixinay bay ka mid yihiin. Laakiin kan hadda laga hadlayahay qofka beerta ay uga baxday oo soo taxsiilinayo, soo goosanayo wey. Thimaartu marka waa laba un, waa timirta iyo cinabka. Timirta iyo cinabka quudna way noqon karaan, faakihana way noqon karaan, wayna dhigmaan, labadooduba waa dhigmaan. Timirtuna waa dhigantaa, cinabkuna markii la qallajiyo zabiib laga dhigo waa dhigmaa. Labadaas marka waxa quudka ee xubuubta ah iyo thimaartaas baa waxa dhulka ka soo baxa unbaa laga zakaynaya, waa laga zakaynaya. Waxa kale oo fawaakihda kale ah ama khudrawaadka ah oon dhigmaynin, iyagu aan kaydsamaynin, sadaqa lagama rabo. Yaanyadaan laga rabin, cambahaan laga rabin, babaygaan laga rabin, waxyaalaha oon muxuu ahaa fawaakihda la yidhaahdo iyo khudrawaadka midna lagama rabo tirada hadday ka bataan. Hadduu qofku gato oo lacag nooliya uu soo siisto ee markaa lacag badan ay u noqoto oo lacagtiisa kale ku darsado, macquul ha, markaas ahmaantii bay gelaysaa, laakiin iyaga daatadooda lagama rabo, waxba lagama rabo. Marka intaasoo idil kulligood laba shardi baa loo eegayaa marka sakada laga bixinayo. Shardiga koowaadi waa maxay? Inay gaaraan nisaab, xad ay ku sako geliyaan, cadad ay ku sako gelin kara baa jira. Geelu cadad buu leeyahay, lo-du cadad bay leedahay, arigu cadad buu leeyahay, lacagtu cadad bay leedahay. Soo maarta curudu tijaaradu lacagtay ku qiimaysan tahay. Waxaa weeyaan waxaan laga soo goynaya dhulka cadad bay leedahay, yacni cadad ay ku sako geliyaan oo nisaab la yidhaahdo unbay leeyihiin. Marka kabacdi qaarkood waxa dhulka laga xasiliyo oo dhulka ka yimaada iyaga xawl zaman looma shardiyo, waa un taxsiilka. Markaad beerta ay kaaga soo go-aan, hadday miqdaarkay ku sako gelin lahayeen aada gaadhid, baad ka qabanay sakada. Laakiin inta kale, xoolaha nool iyo ahmaanta lacagta ah iyo curuudu tijaara, kulligood waxaa loo shardinayaa xawl. Markay nisaabka gaareen laga bilaabo hal sano markay soo wareegto. Haddayna nisaabkii muddadaa dhexdeeda ka yaraan ee nisaabkii wax ka badan ay tahay unbaa sakadii laga qabanaya. Qolo walbaana inta laga qabanayo waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadda wuxuu usoo hormariyey baabka ah baabu zakaati alwariq. Wariqa waxaa loo jeedaa waa fidada. Dahab iyo fida unbaa asal ah, waana laba nooc bay kala yihiin, waa laba nooc oo macaadin ah, waana kala duwan yihiin. Labadoodana lacag baa laga samayn jiray. Lacagtan hadda qataatiicda ah ee macdanka qaabkay u samaysanta oo kale baa loo samayn jiray. Waxaa la oran jiray yani adahab almadruub aw alwaraq almadruub, yani markii la sanceeyo oo lacag ahaan loo sanceeyo. Magac kalena fiqigu way u yaqaaneen oo waxay yidhahdaan annaad, magacaasay u yaqaanaan markii la lacageeyo. Marna waa marka uu cabaha uu qeyrin yahay. Mar kastaba waa laga rabaa, hadduu qeyrin yahay iyo haddii markaa dhulka laga soo bixiyey iyo haddii madruub laga dhigay. Marka wariqu waa fidada oo madruubka ah oo lacag laga dhigay weeye, laakiin dahab fidadii oo dhan bay wadataa. Hadda halkaa marka wuxuu noo sheegayaa, marka oon ka hadlaynaa, horta waa min xoolaha laga sakaynaya bay ka mid tahay wariqu, yani fidadu xoolaha laga sakaynayo ayay ka mid tahay. Marka hadda wuxuu noo sheegayaa nisaabkii. Xadiidkan uu baabkan kusoo hoos arooriyey nisaabkii buu sheegaya.
Saddex qolaba waa nisaabkoodii waana loo sheegaya intay ku sako gelinayeen baa xadiidka ku jira. Geelu intuu ku sako gelinayo iyo inta ay maaragtay wariqa oo fidadu ay ku sako gelinayso iyo xubuubta ka soo baxday beeraha intay ku sako gelinayso, saddexdaas nooc ayaa xadiidkan ku idil. Xadiidkan marka waxaa warinaya Yaxya Almaaziniyu qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudri. Yaxya Almaazini waa taabici, magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Cumaara ibni Abilxasan Almaaziniyu Alansaari. Waa ansaar, qabiil ansaar ah oo weliba Khasraj ka ah ayaa maazinku kasii mid yihiin, ayay kasii mid. Waa ansaari khasraji ah, maazini ah, waana taabici radia allahu raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid Alkhudri ayaan maqlay buu yidhi. Abaa Saciidna waa saxaabi, waa ansaari isaguna. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin, shan geela wax ka hooseeyoo ka yar shan, khamsu dawdin, shan geela, sadaqatu sadaqa ma ahaanin oo min alibili, shan neefoo geela ka mida hadduu shan ka yar yahay sadaqa lagama rabo. Geelu waa wax naf leh, waaxid waaxid, isnayn, halaata. Macnahe maxaa ka yar shan? Maxaa ka yar afar baa ka yar, sooma? Afar iyo wixii ka hooseeya oo geela sadaqa lagama rabo. Markuu shan gaaro nisaabkii waa buuxiyey. Maalintuu shan gaaro laga bilaabo hal sano oo kaamila ayaa la sugayaa. Halkaas sano dhexdeeda hadduunan yaraan uunan nuqsaamin ee shantii iyo ka badan uu joogo baa sadaqadii laga qabanaya. Inta laga qabanayana waa noo iman doontaa. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyo oo fida ah wax ka hooseeyana sadaqatu sadaqa ma ahaanin, sadaqa laguma leh. Waa la dahabka iyo fidadaba waxa la miisaamay ahaan jireen. Haddaba waa la miisaamaa, sooma? Haddaba qolooyinka dahabka gadata waa miisaamaan. Marka waxaa jira garaam baa laakiin hadda la isticmaalaa, laakiin waagii hore wuqiya wax la yidhahda baa jiri jiray. Mustalaxaadka iyo waxyaalaha wax lagu cabiro oo wax lagu beego halbeega waa kala duwnaan jireen, way kala duwnaan jireen. Marka wuqiya, nacam, wuqiyadii markii lacag ahaan loo fiiriyo, ile fidada lacagaa laga samayn jiray. Lacagta fidada laga sameeyey waxaa la dhihi jiray daraahim, dirham. Lacagta dahabka laga sameeyena waxaa la dhihi jiray diinaar. Saasay kala ahaayeen. Marka markii lacag ahaan loo eego, yacni wuqiyadu waxay ahayd halka wuqiyo 40 diinaaran, 40 diinaar bay ahayd. 40 diinaar ayaa wuqiyadu ahayd. Marka shan wuqiyadood markii afar lagu dhufto maxay noqon? Maxay soo bixi? 200, soo ma? 200 dirham markay gaadho lacagta fidada ahi ayaa nisaabkii bay buuxisay. Markaaba waxaa loo sugayaa hal sano. Halkaas sano haddayna nuqsaamin oo intii iyo in ka badan ay tahay, markaabaa laga qabanaya. Waxa laga qabanayana waa noo iman doontaayo, waxaa weeyaan waa nisfu lcushur. 200 10 u qaybi, maxay noqon? 10 markii loo qaybiyo 200, 20 bay noo. 200 markii 10 loo qaybiyo, 100 loo qaybiyo, may 10 u qaybiyo, 10 u qaybiya 200, 200 oo 10 loo qaybiyo. Okay, waxaad ka marka reebtaa niska go, laba u qaybi marka. Maya, intaas maaha. Nisfa alcushur waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Nacam, mucashiraat, mucashiraadku waa waxa ka soo baxa. Tani waxaa weeyaan waa rubuc alcushur, rubuc alcushur, nisfa alcushur maaha, rubuc alcushur. 200 u qaybi 10, 20, 20kii afar u qaybi shan, shana laga bixina marka. Fidada shan baa laga qabanaa marka. Saasay marka noqonaya. Wixii ku ziyaada waa bixisaabihi, waa bixisaabihi. Nacam, Rubuc alcushur saasay noqonay marka. Ayib, biikhtisaar markaad soo gaabisid, ikhtisaarkii muxuu noqonayaa? Rubuculcushur markay tahay 40 u qaybi bay noqonaya. Ya 240 markii loo qaybiyo maxaa soo baxaya? Shanaa soo baxaysa. Saasay noqonaya marka markii lasoo gaabiyo. Waxaa nisful cushurka ama cushurkaahi waa waxyaalaha ka soo baxa dhulka, waa noo iman doonta. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: walaysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 wusqi wixii ka yarna sadaqa ma ahaanin, oo ah min alxubuubi waathimaar, xubuubta iyo himaarta dhulka ka soo baxda. Wusqigu waa culimmadii hore waxay dhihi jireen wusqigu waxaa weeyaan waa ratirar, yani af Soomaali ahaan markii la yidhahdo ratirar, intii rati qaado. Dadkii marka waxaa weeyaan safri jiray oo awrta rara jirow, ratigu meequu qaadaa? Hal kintaal iyo bar, soo ma? Hal kintaal iyo bar wixii ka badan waa ku dileen, wax ku dhow dhow wey. Hal kintaal iyo bar wax ku dhow dhow taqriiban, soo marka khamsatu awsuq saasay u yidhaahdaan, 5 rati rar, 5 rati wixii la saaro oo raashin uu qaadi karo oo masaafo dheer ku goyn karo, ku socon karo, cabaar dheer uu qaadi karo, waa intaa, saasay dhihi jireen. Laakiin markaan u noqonno taxliil, hadda kiilooyinka unbaa wax lagu ogaadaa. Ile waxyaalahan ka soo baxaa dhulka ka soo baxay waa makiil, waxa la beego weeye, waa la beegaa, sida badan waa la beegaa. Marka waxa la beego timirta ka mida, zabiibkuna waa ka mid, inkastoo hadda wixii dhammaa inoo wada noqdeen wax la kiileeyo. Marka waxaan rabnaa intuu beegga ka joogo iyo intuu miisaanka ka joogo inaan ogaano. Beegga waxaa weeyaan halka wusqi waa 60 saacan, 60 saac wey. 60 markii lagu dhufto 5 markii lagu dhufto meeqay noqonaysa? 300 miya? 300 saac. Halkii saacna wuxuu noqonayaa hadda markii zakada iyo zakaatulfidriga la bixinayo, culummadan hadda mucaasiriintaahi intaanu ka maqalnay amaan ka aragnay, waxaa lagu qiyaasaa halka saac 2 kiilo iyo 600 garaam, 2 kiilo iyo 600 garaam. Haddii la sii siyaadinayo dadka culammadu waxay yidhahdaan 3 kiilo ka dhiga si ayna qofka wax ugu soo noqon, laakiin xaqiiqatan waxay ku qiyaasaan halka saac 2 kiilo iyo 600. 2 kiilo iyo 600 marka 5 ku dhufo, maya 300 ku dhufo, 5 kuma dhufanaysid, meeqay noqotay? Yacni 780, soo ma? Ya 780, 780 kiilo, yani shanta wusqi 780 kiilo saasay noqonay. Marka intaa markay gaadho maxsuulka kaaga soo go'ay beerta, xubuubtii iyo himaartii waa la kala bixinayaa. Inta kaaga soo go'day qolo walba markay intaa gaadho ayaad waxaad ka bixinaysaa waxa la yidhaahdo cushur ama nisfa alcushur. Hadday roob ku lagu waraabiyey beerta, roob baa waraabiyey, ama biyahan iska faafayee daadka ahee siimowga unbaa waraabiyey kulfa la'aan, waxaa weeyaan 10 baa loo qaybinayaa. Intaas 10kii wixii soo baxay unbaa laba loo qaybinayaa, nuskiis baa la bixinaya, waxaa la bixinaya nisfa alcushur, nacam, alcushur baa la bixinaya. 10 meelood markii loo qaybiya meel la bixinaya. Haddii la waraabiyey oo kulfa gashay oo yacni qarash lagu waraabiyey, marka waxaa weeyaan cushurkiiba haddana waxaa laga sii dhigayaa laba loo sii qaybinaya, niskiisaa la bixinaya. Way noo iman doontaa axaadiista dambe noogu iman doontaa. Bes keliya waxaa xadiidkani noo sheegayaa saddexdaa qaybood, geela iyo fidada iyo muxuu ahaa waxyaalaha dhulka ka soo baxay, qolo walba waxaa weeyaan maaragtay intay ku sako gelinayso. Geelu 5 buu ku sako gelin, fidadu waxay ku sako gelin 5 wuqiyadood oo 20 dirham u dhiganta taqriiban.
Markii la kiilogaraam laga dhigana 595 garaam waa 595 garaam saasay noqonaysa. Dahabkuna waa la mid, isaguna dahabkuna waa la mid. Dahabku wuxuu ku sako geliyaa isagu 20 mithqaalan. Yani fidada waxaa loo isticmaalaa, loo isticmaali jiray cibaaro la yihahdo wuqiya. Dahabkana waxaa loo isticmaali jiray waxa la yihahdo mithqaal. Mithqaalku wuxuu la ekaa 1 diinaar, 1 diinaar oo dahab ah. Marka 20 diinaaran markay gaadho, markuu gaaro dahabku ayuu ku sako gelinaya. 20 diinaaran markii hadda loo rogo, yani garaamaad markii loo rogo, culummadu waxay ku qiimeeyeen mucaasiriinta ee hadda jira 85 garaam, 85 garaam. Hadda fida lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaya waa maxay? Waa dahabkaan naqaanaa, sooma? Lacagta kaashkaahan marka annaga haysano, ama caruudu tijaara qiimaheeda ha noqoto ama kaashka kaloon haysano ha noqdo, bardu waxa oon aan isbedelin ilal aana oo yani makaanadooda aada wax u xifdiyo. Hadda awraaqa naqdiya lagu qiimeeyo doolarka Maraykanka ugu sarreeya, soo ma? Isagaa ugu sarreeya, isaga hadda wax lagu qiimeeya. Marka doolaraad ku qiimayne, waxa adiga aada haysataahi doolar intay ka joogaan. Markaad doolarkii heshid oo intaas oo doolar ay lacagtaada kaashkaagu dhan tahay, ayaad isagana haddana dahabka ku qiimeynaya. 85 garaam oo dahaba intay doolarka joogtaa? Waa la fahmay, soo maha? Haddii marka lacagtaada kaashkaaga aada haysatid wax ka yar markii la doolareeyo, wax ka yar qiimihii 85 garaam oo dahaba, zaka laguma leh. 85 garaam wixii gaara iyo wixii ka badan unbaa laga zakayn, nisaabkeeduna saasoo noqonaya. Waxaan marka annaga aan haysano idil, lacagaha aan haysano idil halkaasaan marsiinayna iyo muxuu ahaa badeecadaan haysano. Badeecadaad haysato waad qaymayn, qaymaheedaad qori, kaashka aad haysataad ku dari, waa doolarayn. Markaad doolaraysaad qiimaha ay ka joogaan dahabkaad marka ayaad u wareejinaysaa. Marka hadday 85 garam qiimahood ay gaaraan amay ka bataan, markaas bay zako gelinayaan. Bardu sidii baana loo inta laga bixinayahina wuxuu noqonayaa rubcu lcushri, 40 aad u qaybin, sahmiga soo baxa unbaad bixin. Marka baabu lcardi fi zakaati. Wa qaala Taawuusun: qaala Mucaadu radia allahu canhu liahli alyaman: i'tuunii bicardin hiyaabin khamiisin aw labiisin fi sadaqati makaana ashaciiri waaldurati ahwanu calaykum wa khayru liasxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bilmadiina. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: waama Khaalidun faqad ixtabasa adraacahu wa actudahu fi sabiili illah. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: tasadaqna walow min xulliyikunna. Falam yastathni sadaqata alfardi min gayriha, fajacalat almar'atu tulqi khursaha wa sikhaabaha, walam yakhus aldahaba walfidata min alcuruudi. Nacam. Meeshan mas'alo aada u daqiiqa ka soo baxaysa. Horta asal waxaa ah xoolo kasta ood sakada ka bixinayso min jinsihaa inay noqoto waxaad bixinayso. Geela laga bixin, xoolaha nool waa saas oo kale. Geela geel baa laga bixin, mar ari laga bixinaya way jirtaa, mar ari laga bixinaya way jirtaa, ilaa uu ka gaarayo 25 intii ka hooseysa ari baa la bixiyaa. Laakiin 25 hadduu gaaro, wixii ka dambeeya geel baa la bixin doonaa, sida noo iman doonta. Lo'da lo baa la bixiyaa, ariga ari baa la bixiyaa, dahabka dahab baa la bixiyaa, fidada fidaa la bixiyaa. Soo ma aragti? Raashinkay waxa soo baxaya raashinaa la bixiyaa. Shay walba oo laga sakaynayo waxaa asala min jinsihi in la bixiyo.
Ayib, ma la bixin karaa jinsi kale oo qaymihiisii ah? Yani waa isla xoolo maal wey, jinsi kale oo isla qaymihii jinsigiisa intii la bixin lahaa qiimaheedii ah ma la bixin karaa? Nimanka la yihahda Xanafiyadu waxay leeyihiin haa, waa la bixin karaa. Yani shardi maaha jinsigan inaan ka isla jinsigiisa inaan bixiyo. Waxaan yeeli karaa qaymihii aan bixin karaa qaymihiis shay kale oo jinsi kale ah oo laakiin intii la bixin lahaa qiimihiisii ah aan bixina. Laakiin culummada kale iyo jumhuurta kale waxaa weeyaan waxay leeyihin maya, shay walbaa jinsigiisabaa laga bixinaya. Shaaficiyada qabtay in shay walbaa jinsigiisa laga bixinaya ilaa afar mas'ale mooye, oo hadda daliilku soo arooray oo meel laga mara lala-yahay. Waan arki doonaa xadiistaan ku arki doono dhowr mas'alo oo afar mas'alo mooye inta kale jinsigaa la bixinaya, waxayna noogu iman doontaa axaadiista soo socda. Imaam Albukhaari baabkan marka wuxuu u sameeyey ra'yiga ah in la bixin karo hayra jinsi, inaan u bixin karo zako u bixin karo, laakiin aan qaymihii ilaaliyo, aan qaymihii ilaaliyo, laakiin aan jinsi kala bixin karo. Taas buu marka wadaa, ayuu baabkan u qadimay u sameeyey, oo wuxuu ku waafaqay mas'aladan Xanafiyada. Laakiin haaliban kitaabka waa arki doona, waa noo iman doontaaye, daa'iman wuu khilaafaa Xanafiyada Imaam Albukhaari. Limaada? Xanafiyadu iyagu masaa-ishooda kuma dhisaan daliilka inta badan, waxay ku dhisaan caqli iyo nadar. Isaguna wuu diidaya caqli iyo nadar diin laguma dhiso. Yani diinta waxaa asal u ah adilada, daliilka saxda ah ayaa masaa'ilka diiniga asal u ah. Aayad Qur'aan ama xadiid nabi ama saxaabadii iyo taabiciintii ra'yigoodii iyo waxay qaateen baa wax lagu dhisaa. Laakiin adigu caqligaaga waxaad ka soo dhalaalisay wax laguma dhiso. Daa'iman wuu khilaafaa, laakiin masalada wuu ku waafaqay. Limaada ugu waafaqay? Liquwati daliiliha, daliilay leedahay, waana arki doonaa daliilada. Aad buu ugu dadaalaya inuu adilo badan soo jamciyo oo aan ka dheehan karno, ka qaadan karno markaan sadaqada bixinayno jinsiga aan ka bixinaynay hayra jinsihi inaan ku bixinno, lagu bixin karo, dabadeedna qiimaheedii la ilaaliyo. Marka wuxuu leeyahay waa kana, wuxuu soo hormariyey aathaartii saxaabadii iyo taabiciintii. Wa qaala Taawuus, Taawuus wuxuu yidhi, Taawuus waayo waa taabici, Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani. Qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi, Mucaad buu ka soo guurinaya, waa Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii jaliilka ahaa ee nebigu uu yidhi acrafu nnaasi bilxalaali waalxaraami waxaa weeyaan waa Mucaad ibnu Jabal. Xagga fiqiga alxalaal waalxaraam yani aad buu ugu sarreeyey Mucaad ibnu Jabal. Nabigu Mucaad wuxuu u diray Yaman intii nabigu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Ma sanadii sagaalaad bay ahayd mise sanadii 10aad bay ahayd? Labadaba waa la isku khilaafaa. Yaman baa loo diray inuu islaamkana ugu yeero, kuwa muslimiintana diin ka baro, waxyaalaha iyaga dhexdoodana uu xukumo, zakadana ka qaado. Marka Yaman buu joogay. Marka qaala Mucaadun radia allahu tacaala canhu, Mucaad wuxuu yidhi liahli lyaman, ahlulyaman wuxuu u yidhi: i'tuunii, iila imaada, bicardin. Cardiga waa wixii aan lacag ahayn, waa wixii aan lacag ahayn, lacag ma ahe e cardi ii keena. Hiyaabin, dhar ii keena. Khamiisin, khamiiskuna waa nooc dharka ka mid oo go-a, yani khamiisa iyo khamiila iyo waan soo marnay markaanu soo maraynay muxuu aha kitaabu salaa oo kale, waxaa cawrada lagu asturo lagu tukan karo, khamiila iyo muxuu ahaa khamiisa iyo waa soo marnay. Marka waa nooc dharka ka mid oo go-yaala. Aw labiisin, ama wax la labistoo dhan ii keena, bedelkii aad bixin lahaydeen fi sadaqati, sadaqada, makaana ashaciiri wadura, meeshaad shaciir iyo qamadi iyo duro iyo ii keeni lahaydeen iigu bedela kuwan. Marka waxaa laga bixinaya zakada waa maxay? Waa maxsuulaadkii dhulka laga soo xasiliyey oo shaciirtii iyo shaciirtu waa nooc qamadida ka mid ah.
Iyo duradii, galeydii iyo wixii la midka ahaa. Waxay ahayd jinsigeeda in laga bixiyo, soo ma? Oo wusqi la isticmaalo. Maye, wuxuu ka codsaday inay ula yimaadaan waxyaalahan kale oo cardiga ah oo wax kale ah, dhar, dhar ii keena, dhar ii keena. Markaasuu weliba yani marka wuxuu sidaa u leeyahay inay ku baxayso, soo ma? Meeshii aan galayd bixin lahaa, dharaan bixina, dhar ii keena. Sababtu waa maxay? Ahwanu calaykum, ayadaa idiin sahlan, wa khayrun liasxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, saxaabadii nabigana oo Madiine joogtayna iyagaa u khayr badan. Ila saxaabadii waxaa weeyaan quudku oo u bixi jiray oo timir bay lahaayeen, inkastoo timir mooye ayna wax kale Madiine ka bixin ee quudka kale ay u baahan yihiin, laakiin waxyaalaha aada ciriiriga waa dharka, aratirka, aratir weeye, aratir bay u baahan yihiin. Marka meeshii raashin loo rari lahaa, dharka u sahlan in loo raro, adinkana saasaa idiin fudud ee dharka keena buy. Mucaad ibni Jabal waa saxaabi, waa faqiih min acraf innaasi bilxalaali waalxaraam baa sidaa yidhi. Marka taasi waxay ku tusisay yacni in jinsi kale sadaqadii lagu bixin karo, laakiin ay la qiimo tahay intii la bixin lahaa iyo inta tan la bixinay isla qiimo yihiin. Nacam, kaasi waa sidaa. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaahina wuxuu yidhi: wa ama Khaalidun faqad ixtabasa adraacahu wa actudahu fii sabiili illah. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, yani intaynan waqaala nabiyu aynan gaadhin, laba qowl, laba xadiid oo nabiga qowlkiisii ah buu keenay. Markuu ra'yigii iyo aragtidii ninka la yihahdo Mucaad ibni Jabal iyo asarkiisii uu keenay, xadiid buu ka daba keenay. Xadiidka hore waxay ahayd nimankii sucaadda ahaa ee zakada aruurinayey ayaa saddex nin ka soo dacwooday. Saddexda nin wuxuu ahaa Cabaas ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa, iyo Khaalid ibn Lwaliid, iyo nin kale. Saddexdaa nin zakadii waa diideena la yidhi. Nabigu wuxuu ku cilay, wuxuu yidhi: Cabaas zakadiisii anaa idin siinaya, miyaydnan ogeyn adeerku inuu yahay sinwul abi, waa aabbahay oo kale, anaa ka bixinaya. Ila waalidku hadduu wax diido, yaa wax bixinaya? Waladka, soo ma? Ficlan Cabaas si kale u diidi maayo inuu nabigu ka bixinayo og yahay, ila waa adeerkiis. Cabaas tiisa anaa idin siinaya. Ama Khaalid adinkaa dulmaya, sababtay tahay xoolihiisoo dhanba wuxuu u diyaariyey dagaal. Xoolihiioo dhan wuxuu u diyaariyey dagaal, hub iyo maaratay muxuu ahaa, yani cataadku waa hubka lagu dagaalamo iyo adricada dagaalka la iskaga xijiyo. Waxaa laga yaabaa yani intaas oo hub oo kala duwan inuu haysto. Yowma Mu'ta, dagaalkii aan soo marnay, ninka la yihahdo lagu dilay saddexdii saxaabada ahaydee Zayd ibnu Xaarisa iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibni Rawaaxa, ee markii ugu dambaysa uu qabsaday isagoo hoggaanka, 8 seefood baa gacantayda ku jabtay buu yidhi. Hal seefa baa jabi weysoo yamaani ahayd. Seefaha uu ku dirirayo oo midday jabtaba uu tuurayo, midda kala qaadanayo, xagguu ka keenay? Waa xoolihiisii, isagaa u diyaariyey, ujeeddo kaleba ma leh. Zakadana xaggee lagu bixiyaa? Meelaha lagu bixiya xaggee ka mid ah? Fii sabiili illaah. Idan xoolihiisoo dhanba fii sabiili illahi buu u diyaariyey. Dee meeshii loo rabayba xoolihiisoo dhan baa u cabisan oo waqaf ku ah. Ninkaa ma zake kale laga qaadi? Marka wixiisoo dhan baaba wada zake ah, adinkaa dulmaya buu yidhi. Marka amaa ninka kale, nabigu wuxuu yidhi waxa uun ka manciyey Ilaah iyo rasuulkiisii baa qaniyeeyey. Ka waa munaafaqnimo, marka munaafaqnima ku qarsoon. Marka xadiidkii marka wuxuu keenay Khaalid. Marka wa ama Khaalidun, ninka Khaalid la yidhaahdo, yani waa dulmaysaanoo faqad ixtabasa, waxaa dhab ah inuu u xabisay adraacahu, dirciga, adraacda, wax badan buu haystaa, Hal keliya ma aha, wax badan buu haystaa. Adraacahu, dirca la isaga dhigo hubka, iyo wa actudahu, iyo hubkan kaloo lagu diriro seefaha iyo warmaha. Kullu dalika fii sabiili illah, fii sabiili illahi wey. Iyagu waxay u maleeyeen maadaama ninkani uu adrico badan haysto oo seefo badan haysto oo warmo badan haysto oo fallaaro badan haysto, ilaa intaba waa laga baayac mushtaraa, soo ma? Intaba waa laga baayac mushtaraa. Ayaga waxay u qaateen in zake lagu leeyahay. Isaguna wuxuu yidhi: maya, laysa calaya zakaa, zaka la iguma laha aniga. Nabigii bay ugu soo dacwoodeen. Nabigu isagu garsiiya marka sala allahu calayh waali wasalam, hubkiisi iyo xoolihiisi iyo adracdiisoo dhanba fii sabiili illahi buu u diyaariyey, fii sabiili illaah ayuu u diyaariyey. Waana meeshii zakada lagu bixin lahaa, soo ma? Meeshii zakada lagu bixin lahaa ka horteed buu xoolihiisii o dhan u wada diyaariyey. Marka kaa adikaa dulmaya, ka hara. Idan marka adricada iyo wixii la mida zakay ka dooneen, laakiin isagu horeuba u diyaariyey. Hadduunan u diyaarin lahayn fii sabiili illaahi, zaka ma lagu lahaan lahaa mise laguma lahaan lahayn? Waa lagu lahaan lahaa. Ma adricuu bixinaya mise lacaguu bixinaya? Hadduu rabo lacaguu bixinaya, soo ma? Idan marka waxaa weeye jinsigii ay ahayd jinsiyaan ahayn baa lagu bixin karaa marka. Ayib. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi haweenka u yidhi, haweenka uu wacdinayey, xadiidkuna wax badan buuna soo maree biriwaayati Cabdillahi bni Cabaas iyo Abaa Saciidin Alkhudri labadaba wuuna soo maray, waana noo iman doonaaye. Nabigu haweenkii markuu wacdiyey wuxuu ku yidhi maalintii ciidda: tasadaqna, sadaqaysta, walow min xulliyikunna, waxyaalaha xulliyada ood isku biladaysaan ood isku qurxisaanba ha ahaatee, waxuun sadaqaysta. Marka nabigu sadaquu amray, uma uu kala saarin sadaqadu ma sadaqa faradaho waajibaba mise waa sadaqa mustaxaba, uma uu kala saarin nabigu. Maadaama uuna u kala saarin, cumuumkeedaa lagu qaadanaya. Sadaqadii waajibka ahayd baa soo geli karta, midii mustaxabka ahaydna waa soo geli karta. Xulliyaduna qad takuunu min aldahabi waalfida waqad laa takuun. Dahabay noqon kartaa, fiday noqon kartaa, waxaan ahayn bay noqon kartaa. Dahab iyo fido haddii laga bixinayo jinsigeeda way tahay, laakiin hadday xulliyadii wax kala tahay, sadaqadii waajibka ahaydna ay tahay, dee marka waxay noqotay wax kale oo aan dahab iyo fido ahayn in sadaqa loo bixin karo, sadaqadii waajibka ahayd iyo oo cardigii laakiin ku qiimo ah, saasay noqon kartaa. Waliajli daliku gadaal marka wuxuu ka yidhi: falam yastathni, nabigu ma soo reebin sala allahu calayhi wasalama sadaqata alfardi, sadaqadii faradka ahayd, min gayriha kama soocin, kama soo istafnoon, maadaama uu yidhi tasadaqna walow min xulliyikunna. Lafdiga waa lafdi caam ah, yashmal sadaqata alfardi wa sadaqata atadawuc labadaba. Xulliyadiina kama soo reebin dahab iyo fido, qad takuunu dahaban waqad takuunu fida waqad takuunu gayraha, intaba way noqon kartaa. Wa qaala nacam, fajacalat falam yastathni, ma uunan sooma, nabigu ma soo reebin sadaqata alfardi min gayriha, nacam, kama soo reebin. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydii waxay bilowday, tulqii khursahaa, khursigeeda inay soo tuurayso, wa sikhaabahaa, khursigu waa dhegadhegaha, waxaa dhegaha lagu labistaa, haweenku ku labistaan wey. Wa sikhaabahaa, sikhaabkuna waxaan qoorta la surto oo silsilada iyo wixii la mida. Walam yakhusa, nabigii ma uunan gooni yeelin aldahaba waalfidata, dahabkii iyo fidadii ma uunan gooni yeelino, min alcuruud, waxyaalaha kale oo qiimaha ah kama uuna gooni yeelin. Yacni hadday dahab iyo yihiin iyo fida oo ay sadaqaystaan, dee markaa sadaqadii hadday farad tahay, waajib tahay, waa jinsigeedii. Laakiin waxaa dhici karta waxa ay soo tuurayeenoo sikhaabka iyo khursiga ahaa inay wax kala ahaayeen baa dhici kara.
Sababto ay tahay waxyaalaha haweenka qoorta ku xirtaan dahab iyo fida keliya maa, kuushayna ku xirtaan, sooma? Kuul soo ma jirto? Kuul baa jirta. Kuushu waa wax un qiimo leh, shayun daatu qiima, shay un qiimo le waayo oo dadka qiimo u gelayo, haddii suuqa la geeyo la gadayo oo qiimo lahaanayo. Kuusha maxaa laga sameeya? Waxyaala badan baa laga sameeyaa. Zamankii hore waxaa laga samayn jiray geedkan la yihahdo qaranful, miskigaa laga samayn jiray, waxyaalaha udga ay xiran jireen. Marka low faradnaa sadaqada nabigu amray inay farad tahay oo waajib tahay, oo xoolaha ay haystaan oo dahab iyo fidada ah ay maaragtay muxuuha ay ka bixinayaan, xadiidkana ay ku jirto markii nabigu sadaqadii amray, dhegadhegahoodii iyo qoortoodii wixii ku xirnaa bay soo tuureen. Wixii dhagahoodii iyo qoortooda ku xirnaa hadday khayra dahab ahaayeen, soo ma noqonayso? Meesha laga fahmi maayo in la bixiyey waxa la bixinayay zakadaahee la bixiyey iyo waxa laga bixinaya inay kala dunaadeen oo laba jinsi kala yihiin. Ha, waa ka muuqataa, waa fahm daqiiqa, aad iyo aad u daqiiqa. Saasuu leeyahay: walam yakusa adahaba waalfidata min alcuruud. Curuuddii kale ayaa laga bixin karaa dahabkii, dahabaa laga zakaynaa, wax kaloo cardiyahaa la bixin karaa, maadaama haweenku ay soo furayeen wixii qoortooda iyo dhegahooda ku jiray oo wax kasta noqon kara. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa marka inaynan shardi ahayn, yacni asal ha ahaato, laakiin inaynan shardi ahayn shay kastoo zakawiya oo zaka laga bixinayo jinsigiisa in la bixiyo inaynan shardi ahayn. Wax kaloo maal kale ah oo intii jinsigiisa laga bixin lahaa la qiimo ah waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaa. Maalan lacagtii hadday ahayd, yani waxaa weeyaan inaanu shan bixinno, shan inaan bixinno hadday ahayd, rubculcushri laba iyo bar, rubculcushriga waa laba iyo bare, cushurkiibaa shan, maya, cushurkii laba markii loo qaybiyo waa shan, afar markii loo qaybinayo waa meeqa? Waa laba iyo bar, laba iyo bar. Cushurkaas la bixin lahaa wax la qiimo ah inaad oo bixiso oo jinsi kale ah, intaa unbaa muhiima. Hadduu marka axaadiistii soo kaxeeye marka Sumaamatu ana Anasan radia allahu canhu xadatahu ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu kataba lahu alatii amara allahu rasuulahu sala allahu calayhi wasalama: waman balagat sadaqatuhu binta makhaadin walaysat cindahu wacindahu bintu labuunin fainaha tuqbal minhu wayuctiihi almusadiqu 20 dirhaman aw shaatayni, fain lam yakun cindahu bintu makhaadin calaa wajhiha wacindahu ibnu labuunin fainahu yuqbalu minhu walaysa macahu shay. Xadiidkan mas'aladan ku dhex jirnay na waa ka faa'iidaysan doonaa. Xoolaha zakawaadkana waxa la bixinayo qaymaha ay leeyihiin iyo intii la egyihiinna waa ka faa'iidaysan doonaa. Musطalaxaadna iyo terminology ku jirana macnahooda waa baran doonaa. Xadiidkan ninkaa la yidhahdo Sumaama, Sumaama waa Sumaama ibnu Cabdillaah ibnu Anas ibnu Malik, Sumaama ibnu Cabdillaah ibni Anas ibni Malik Alansaari. Marka Sumaama wuxuu ka warinayaa awowgiis Anas ibni Malik buu ka warinaya, awowgiis Anas ibni Malik, liannahu aabihii waa Cabdillaah, awowgiisna waa Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malikna waa saxaabi. Marka Sumaamaba wuxuu leeyahay ana Anasan, yani Anas bna Malikin radia allahu tacala canhu, oo awowgiis ah, xadatahu, awowgiis baa u sheegay oo Anas ah, ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abaa Bakr waa khaliifatu lmuslimiin bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam, markuu khaliifada ahaa, kataba lahu, waa u qoray, yani Baxrayn buu u diray, Anas buu dirayayo Baxrayn u diray, dhulka Baxrayn inuu sadaqada ka soo ururiyo. Waqtigana dee waa waqtigii dad badani ama manaadiq badani iyo qabaa'il badani ay ridoobeen zakada sababteed. Marka Anas buu diray inuu zakada ka soo qaado, qoraal uu qoray. Marka qoraalka muxuu ugu qorayaa? Wixii uu ka qaadi lahaa xoolaha maxaa laga qaadayaa? Marka Kataba lahu, wuxuu u qoray, ay alfariida. Fariidadu waa nisaab inta la qaadayo waaye. Fariidadu yani inta laga qaadayo. Nisaabkii waa soo ogaanay. Yani geela shanta ah maxaa laga qaadaya? Hal neef oo ariya, soo ma aragti? Shanta wuqiyo dahabka maxaa laga qaadayaa? Rubcu lcushri, rubcu lcushri. Shanta wuqiyadood maxaanu ku sheegnay? 200, soo ma? Rubcu lcushri ka qaad, 2.5%, saasay noqoneen. Marka taasaa fariidada la yidhahda. Marka fariidadiibuu u qoray, allatii fariidadiiyo amara Allahu rasuulahu, alla uu rasuulkiisa amray, sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo rasuulku qaadi jiray. Warkuu qoray marka saan uu qornaa: waman balagat, wixii ka bilowda waa warkii uu qoray Abubakar. Waman qofkii balagad ay gaadho sadaqatuhu sadaqadiisu binta makhaadin, binta makhaadin. Nacam, waa geela laga hadlaya hadda. Haddii binta makhaad la sheegay, waa geel. Geelu marka intuu ka gaarayo, 5 hadduu yahay neef ariya baa laga qaada. Ilaa 10 uu ka gaarayo neefkaas baa ku soconaya. Lixdii waa neefkii ariga aha, 7 waa neefka ariga aha, 8 waa neefka ariga aha, 9 waa neefka ariga aha. 10 markuu buuxsamo laba neef oo ariyaha laga qaada. Sidoo kale ilaa uu 15 ka gaarayo labadaa neef buu ku soconaya. 14 labada neef baa laga qaadaya. 15 markuu buuxsamo saddex neef oo ariyaha laga qaadaya. Wuu soconaya ilaa uu 25 ka gaaro. 20 markuu gaaro, maaragta, shan kale markuu ku darsanto waa afar neef oo ariya. Ilaa uu ka gaarayo 24, afartan neef oo ariga baa laga qaadaya. 25 markuu gaaro ari dambe ari waa haraya, marka geel baa laga qaadaya. Marka 25 markuu gaaro waxaa laga qaadaya bintu makhaad, nirig. Nirig waa la yaqaanaan malay, sooma ya? Nirig baa laga qaadaya. Nirigtaa da'deedu intay jirtaa? Hal sanaa u dhammaatay, sanadii labaadna waa gashay. Marka binti makhaad, makhaadka waxaa la yidhahdaa hashu markay riman tahay ureyda ka tahay. Yaa geelley ahaan jiray oo geel ilaalin jiray? Geelu hal sano markay nirigtu gaar, markay hashu irmaanaato ayay rintaa, soo ma? Markaasay rintaa. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa kabil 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 waa hal sano, soo ma? Hal ka soo hormartay waa jirtaa oo gugii hadday dhisho dayrtii rinta waa dhacdaa, taasi waa jirtaa. Laakiin sida caadada ahee haalibka hal sanay irmaanaanaysaa, hal sana ka bacdina waa waagaan yaraa geel waa ilaali jiray, waa aqaana, waxbaan ka aqaana, aad baan u aqaana. Karina la yidhahdaa hal sana marka ku rinta hashu. Marka nirigteedu hashu markay rinto oy uur qaaddo, nirigteedu marka meeqay jirtaa? Hal sanana waa u dhammaatay, sanadii kalena waa gashay, soo ma? Markaasaa la yidhahdaa binti makhaad, binti makhaad, ina habar uureey, ina hooye uurey, saas baa wadaadadu noogu laqbay jireen. Ina hooye uurey maaragta baa la yidhahdaa. Idan marka sadaqadaas baa yani geelii baa 25 gaaray, fariidada laga qaadayahna waa bintu makhaad, laakiin nirig ma hayo, bintu makhaad ma uu hayo. Muxuu bixinayaa marka? Walaysat cindahu, ay laysat cindahu binta makhaad, nirig sana jir ah ma uu hayo. Wa cindahu bintu labuun baa jirta. Bintu labuuntu taas da'dii ka weyneed way, 2 sano waa u go'day, sanadii lixaadna waa joogtaa. Waa nirigtii ka horreysay, da'dii ka horreysay maaragta. Hadda bintu makhaadkii hal sana markay jirta bay hashu rintay, geeluna hal sano ayuu caloosha ku sidaa, soo ma? Hal sano oo kaamila baa hasha caloosha ku sidaa. Marka da'dii middaan bintu makhaadka ka horreysay markaan damboy dhasho oy da'dii saddexaad dhasho meeqay jirtaa? 2 sano jir, sanadii saddexaadna waa gashay. Markaasa waxaa la yidhahdaa binti labuun, maxaa yeele hooyadeed baa irmaan, hooyadeed ayaa irmaan.
Maaragta oo maxay ku irmaanta? Ya da'dii iyada ka dambaysay ku irmaanta, da'dii iyada ka dambaysay bay ku irmaanta. Leannu maxaa yeelay hal sanana way nuugeysay, hal sanana da'dii iyada ka dambaysay hasha uurka ku sidaa. Sanadii saddexaadoo hashi irmaan tahay wey. Marka bintulabuun saasaa loo yidhi, oo ina hooya caanooleey waayo. Marka af Soomaaliga ina hooya caanooleey, tii hore waxay ina hooya uurey, soo ma? Tanna ina hooya caanooleey waayo. Waa geelaan ka hadlaynaa keliya, geela keliyaan ka hadlaynaa. Bintu labuun baa la yidhahdaa. Bintu labuun uu bixinayaa marka. Dee binti labuun markuu bixiyo, isagaa wax ka maqan yihiin, waxbaa laga sidaa. Sababto ay tahay nirig hal sano jira iyo nirig 2 sano jira, tee qiimo badan? 2 sano jir baa qiimo badan. Isagaa wax laga sidaa, wixii laga sida waa in loo soo celiyaa. Nirigtu ma kala qaybsanto, ilaa la qali maayo, la gogoyn maaye. Ninkii sadaqada ka qaadayay marka bintlabuun uu ka qaadaa, inta kala socotana wuu u celinayaa. Inta kala socota marka waa qiimaheeda in la sheegaa, labay unbay ku qiimaysan tahay. Waa tana marka qiimaheedu waa kana. Fa inahaa yani bintulabuuntii ayaa tuqbalu laga aqbali minhu, ninkii sadaqada bixinayey bintulabuun baa laga aqbali, maxaa yeele bintumakhaadu ma joogto. Wa yuctiihi lmusadiqu, musadiqu waa ninka sadaqada qaadayay. Ninka sadaqada qaadayay baa wuxuu u celinayaa 20 dirhaman, 20 dirham buu u celinayaa, 20 dirham ayuu u celinayaa. Waa nisfa uqiya kow. Aw shaataani, ama laba riyood buu u celinayaa. Qiibaa loo celiyay, soo ma aragtid? Marmarka qaarkood cagsi ka dhig, sadaqada iyo faradka laga rabay baa wuxuu yahay bintu labuun, nirig laba jir ah. Nirig laba jira ma hayo, laakiin gu jir buu hayaa, hal sano jir buu hayaa. Hal sano jirkuu dhiibaa. Marka markuu dhiibo, asagaa wax kale laga rabaa, waa inuu kabaa. Muxuu ku kabayaa? Intii loo celinayey haddii uu bintilabuun bixiyey ayuu isaguna ku daraa, ama 20 dirhaman buu ku daraa, ama wuxuu ku daraa laba ariya. Ayib, geelaan ka bixinaynay, arrintuna waxay yihiin geel la bixiyo, weliba faradada waajibtaa geel ah oo ah bintulabuun, laakiin bintu makhaad buu bixiyey, qaymihiibuu kabayoo wuxuu ku kabay 20 dirham ama laba riyood buu ku. Dee labada riyood waa ka duwan tahay bintilabuunkii, soo qaymo maaha? Idan marka qaymo waa lagu bixin karaa, marka zakadii qaymo waa lagu bixin karaa. Yani meesha masaladu rabo inuu xadiidku usoo daliishada taa ah. Ayib, haddana waa tana: fain lam yakun cindahu bintu makhaad fainahu tuqbalu minhu wayuctiihi lmusadiqu 20 dirhaman aw shaatayn. Fain lam yakun cindahu bintu makhaad, haddayna binti makhaad uunan haynin calaa wajhiha, yani sidaas aynan u hayn, bintu makhaad ayna jirinin, waa sana jirkiiye, nirigsin laba sana jir ee sana jir ah ma uu hayo, laakiin wa cindahu ibnu labuun walaa bintu labuunna ma uu hayo. Geelii baa la raaraadiyey. Yani sideedaba horta marka la bixinayo zakada, wax dhadig wax lab lama bixiyo, waxaa la bixiyaa dhadig. Sababtay tahay dhadigaa fadli badan oo fiican, ilaa dhadigu waa tarmaya, soo ma? Waa tarmaya, laakiin labku ma tarmo. Inaad ama rarato ama aad maaratay muxuu aad ku safarto, rukuub ka dhigato mooye, kuu badan maayo isagu. Sadaqadana waxaa loo bixinaya wixii masaakiinta u nafci badan, soo ma? Markii binti makhaad la waayo, bintulabuun hadduu hayo, bintulabuun baa laga qaadaya, markaasaa loo celinayey qiimaha zaa'idkaa loo celinayay. Hadda bintulabuunna la waa, laakiin waxaa la helay ibnu labuun oo dakar ah, lab ah baa la helay, ibnu labuun baa la helay, maaragta, dakar 2 sano jira baa la helay, asaguu bixina. Wax ma loo celina marka? Maya, waxba loo celin maayo, waxba loo celin maayo, maadaama dakar uu yahay, waxba loo celin maayo. Bintu makhaad nirig ah iyo ibnu labuun dakar ah baa siman, waxba marka ma u celinaayo. Marka maadaama unsa la waayey, Mid ka sarreeyo ibnu labuuna oo da'dii ka horreysay ahaa baa la ekaanaya, marka waxba loo celi maayo. Wa cindahu ibnu labuunin, ibnu labuun buu hayaa, fainahu yuqbalu minhu, waa laga aqbalayaa, walaysa macahu shay, wax loo celinayana ma jiro. Nacam. Idan marka ibnu labuun iyo bintu labuun iyo bintu makhaad iyo xiqa iyo jadaca iyo waxyaaba badan baa noo iman doona. Marka ibnu labuun haddaad maqashaan geela xaggiisa waa hal sana jir, ee waxaan dhihi lahaa ibnu makhaad waa hal sana jir, sawaaun kaana untha aw dakaran. Ibnu labuunna waa 2 sano jir oo 2 sana ay u dhammaatay, halka sanana u dhammaaday. Xadiidka ku xiga, Cataa ibn Abi Rabaax. Waxaa laga yaabaa hadda dadka qaarkood inay is yidhaahdaan, maxaa geel nooga jira, maxaa geel iyo xoolaha nooga jira? Hadda ganacsigii geel buuba galaan malinaya, dad badan oo geelleyihi baa nagu jira, sooma? Geelley badan baa nagu jira. Nacam. Marka waaba loo noqdayba, asalkiibaa hadda loo noqday. Cataa ibn dadkii tujaarta ahaa hadda xoolihii baa la aaday, xoolihii ya masaas baa waa in geela la fahmaa dhe. Nacam. Ayib, Cataa ibn Abi Rabaax qaala qaala ibnu Cabaas radia allahu canhuma: ashhadu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam lasallaa qabla alkhudbati, fara'aa anahu lam yusmic annisa'a, faataahuna wamacahu Bilaalu naashira thawbihi, fawacadahuna waamarahuna an yatasadaqna, fajacalat almar'atu tulqii, waashaara Ayuubu ilaa udunihi wa ilaa xalqihi. Waa xadiidkii kolloweytana noo soo hormaray oo ahaa waqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: tasadaqna walow min xuliyikunna. Qayb ka mida wey, riwaayadihiisii qayb ka mida oo min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas ah, isagoo Abu Saciid Alkhudri ahna waa jira. Wuxuu leeyahay Cataa ibni Abi Rabaax raximah llahu tacaala, qaala qaala ibnu Cabaas, bismillah. Qaala qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: ashhadu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka markhaati furay oon ka shahaado kacayaa oon xaadir ahayoon joogay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama. Ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, lasallaa calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalama lasallaa, wallaahi inuu tukaday nabigu qabla alkhudba, ay qabla khudbati alciid, salaaddii ciidda inuu qabla alkhudba tukaday. Ciiddu khudbay leedahay, marka khudbada iyo salaadda ayaa horeeya, salaadda horeeya. Muxuu sidaa u leeyahay? Waqtiga uu xadiidka sheegayey ayaa khudbada la hormari jiray, oo nimankii reer Bani Umaya ayaa waxay ka baqeen dadkii inay ka tagaan, waaba ka tageenba dadku, warkoodaan la dhegaysan jirin. Markaasi waxay leeyihiin dadku ila qofku inta salaaddii la sugayo qofku ma tegayo, khudbaday ku hormari jireen. Marka taas buu adkaynayaa, alsalaatu qabla alkhudba, salaaddu inay khudbada ka horeyso. Marka waxaan markhaati ka ahay oon shahaado ka furayaa, la sallaa, wallaahi inuu tukaday nabigu qabla alkhudba, khudbada ka hor inuu tukaday maalin ciida, salaaddii ciida inuu tukaday. Fara'aa nabigu wuxuu ra'yiyeeyey annahu nabigu lam yusmic innisaa, haweenka inuunan maqashiin khudbatahu, khudbadiisa, ay labucdihinna canhu, aad bay uga fogaayeen. Maxaa raggaa badnaa safka horena iyo sufuufta horena oo nabiga xigana waa raggii, haweenku gadaalay jiraan, makarafoonana ma jirin. Low faradna masaajidkan hadduu buuxo oo raggu buuxiyey, haweenkiina gadaal iyo shaaricaas ay joogaan, imaamku wax ma maqashiin kara min hayri mikrafoon? Waa maya. Nabiga marka wuxuu ra'yeeyey inuunan khudbada haweenka maqashiinin si ay nasiibkooda uga helaan wacdiga nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ayuu nabigu haweenka u yimid. Marka faataahunna, nabigu waa haweenkiibu u yimid, wa macahu walxaal macahu Bilaalun, ma nabigana waxaa la socday Bilaal. Nabiga marka wacdigii uu haweenka wacdiyey sadaqadaa ku jiray. Bilaal baa marka marada goglay sadaqada inay haweenku ku shubaan.
Naashira thawbihi, ay xaala kownihi uu yahay Bilaal mid maradiisa fidiyey. Limaada? Liyulquu fiiha asadaqaat, inay sadaqaadka ku shubaan haweenku. Nabigu marka fawacadahunna, ay wacada nabiyu sala allahu alayh wasalam annisaa, haweenkiibuu wacdiyey. Wa amarahunna, nabiguna wuxuu amray an yatasadaqna, inay wax sadaqaystaan. Sadaqadana nabigu uma kala saarin mid waajiba iyo mid hayri waajiba, uma u kala saarin. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydii waxay bilowday, gudagashay, tulqii, inay ku tuurayso, yacni fii thawbi Bilaal, tulqi sadaqa fii thawbi Bilaal. Sadaqaduna maxay ahayd? Dhegadhegahoodii iyo wixii qoorta ugu xirnaa. Saa darteeda buu leeyahay wa ashaara Ayuubu ilaa udunihi wa ilaa xalqihi. Ayuubkaani, Ayuub Isakhtiyaani, waa raawi alxadiid can Caطaa'i bni Abi Rabaax. Caطaa'an hadda noo yaalay, Caطaa ibni Abi Rabaax oo Cabdillaahi bni ka warinaya, kasii warinaya ardaygiisii ahaa. Markuu ardadiisa u sheegayey oo lafdigan uu akrinayey, haweenkii waxay bilaabeen, fajacalat ilmar'atu tulqii, yanay ku tuuraysay dhegaha iyo wuxuu ishaaray qoorta. Yani saas marka macnaheedu waa maxay? Dhagahay ka soo furtay, qoortay ka soo furtay, meeshay ku tuurtay weeye. Ardaduu rabaa inuu ku fahamsiiyo. Nacam. Idan Imaam Albukhaari muxuu u soo qaatay? Wuxuu u soo qaatay sadaqadii caan baa laga dhigay, waajib iyo hayr waajib. Marka yani in la yidhaahdo sadaqadan waxay ahayd sadaqa tadawuca, sadaqa tadawuca hadday tahayna wixii la rabaa la wada bixin karaa. Ama sadaqada waajibka ah ee faradka, waxa la jinsiga ay sadaqadu ku waajibtay no in laga bixiya, ra'yigaasuu ka hortegaya. Markaasuu leeyahay maya, nabigu sala allahu alay slam waa camimay. Midda kale, sida badan haaliban haweenku waxay dhagadhaga u xirtaan waa dahab iyo fido, sooma, iyo silsilado ayay u xirtaan. Marka haddii sada waajib ahaydna, dee waxay soo fureen waxay ahayn dahab iyo fido min jinsiha weeye. Maya, wax allaala waxay wada xirtaan ama dhagaha iyo qoorta ku xirtaan dahab iyo fido ma wada ah, fii hayrihim baa jiray, ayadana waa camimay. Waxaa laga yaabaa waxay soo bixinayeen oy soo tuurayeen inay wax kala ahaayeen, kuul inay ahaayeen qaranful ka samaysan ama miski ka samaysan ama wax kale ka samaysan oo daa qiima ah, qiima leh. Waxa sadaqada laga bixinayeen inay dahab ahaayeen baa dhici karta. Idan caamkeeda ku wad, wax xadida haddaynan jirin, ayagu ra'yi bay ku xadidayaan. Maya, daliilkaana yaalla. Nacam, daliilkaana yaalla. Saas u soo daliishaday marka xadiidka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabun, yani baabkan marka intaa aan soo marnay oo idil, sheikhu wuxuu adilada ugu raadinayey in jinsi laga bixinaya zakada, jinsi aan ahayn in lagu bixin karo zakada, aahaartii iyo axaadiistiiba labadaba, aahaartii saxaabada iyo axaadiistii marfuuca ahayd nabiga labadaba laga fahmaayo. Halkan marka wuxuu galay mas'alo kale oo zakada ku tacalluqda. Baabun laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin mujtamicin. Laa yujmacu, lama jamciyo, bayna mutafariqin, kuwo kala socna la iskuma daro, walaa yufaraqu, lama kala sooco, bayna mujtamicin, kuwa isku jiray. Masaladaas maxay tahay macnaheedu? Kaba soo qaad xoololaydii, geelii aan hadda soo marnayba ka soo qaad, xoolahoo dhanba waa noqon kartaa. Laba walaalaa ama wada ama isdhashay baa nin walbaa wuxuu leeyahay geel ka yar shan, kani wuxuu leeyahay afar, kanina wuxuu leeyahay saddex. Meeqay isku yihiin? Toddobo. Haddii la isku daro, hadday isku jiraan, zaka ma geliyeen mise ma gelin? Waa geliyeen, liannahu shan iyo labo la isku daray toddoba, saasay noqdeen. Laakiin hadday kala joogaan oo mid walbaa xero gooniya ku xaroodo, darisba ha ahaadeen, waa wiil iyo walaalkii ama wiil iyo aabbihii, waxbay kala lahaan karaan, soo ma? Hadday kala soocan yihiin Laa midkan afarta lena zaka kuma waajib aha, walaa midkan labada lehna zaka kuma waajib aha, saddexda leh zaka kuma waajib aha. Ninkii musadiqa ahaa ayaa yimid, amaba waa isugu jireen, ayagaba ka soo qaad, waa isugu jireen, ilaa wiil iyo aabbihii wada degan, xooluhu waa isula foofaano, isku meel baa lagu xareeyaayo, isku weel baa lagu lisaayo, isku baarqa bay leeyihiino, soo ma? Markii sakadii soo dhowaatay oo ninkii saaciga ahaa uu iman lahaa ay kala socdeen, markaabaa nin walba meel ku xaraystay. Maxay sidaa u yeelayaan? Yaan zaka laydinka qaadin. Sidaa marka kii isku darsanaa zaka ka carar looma kala sooco, kii kala socnaa markii horena zake in laga qaado la isuguma daro. Maaragta, ayagay u kala socnaayeenoo laba xero ugu kala jireena ninkii saaciga ahaa yimid. Soo wiil iyo aabbihii ma tihidin? Haa. Soo wiil iyo walaalkii derisoo labadii waa isugu ag xaroodaan, waa isugu ag xaroodaan, soo ma tihidin? Haa. Waxaad u kala saarteen waa sakadaad ka cararaysaan, isku dara. Inuu sakadii ka qaatou rabaa, lamana khilaafi karo oo waa mas-uul, soo ma aragtid? Sulduu leeyahay qofka sakada loo diray, sulduu leeyahay, qasabuu kaaga qaadi karaa. Warbixintuu kaagala sakadii waa diiday, waa lagu soo jeebaynayaa, saka badana laba laab lagaaga qaadaya. Amarka dowladda waa si kale, soo ma? Marka isku dara buu yidhi, isku dara, sakadii bixiya. Labadaba lama ogola, maaragta? Saa darteeda marka wuxuu leeyahay laa yujmacu, la iskuma daro, bayna mutafariqin, ku kala soocnaa la iskuma daro si ay isu saka geliyaan oo sakadii looga qaado. Taas marka waxaa leh, taas waxay ka suurowdaa ninka saaciga ah, ninka sakada qaadayey aa ku khasbaya. Walaa yufaraqu, lamana kala sooco, bayna mujtamicin, kuwa isku darsanaa, waa ninka sakadayaan xoola lagaa qaadin leh oo xoogaa ku bakhiilaya, labada ku bakhiilaysa ayagaa kala sooci kara intaan loo iman. Labadaba lama ogola. Hadday isku darsanaayeen oo isku xiran yihiin oo isla foofaan oo isku dar ay ku cabbaan oo isku weel lagu liso oo baarqabku mid yahay oo raacigu mid yahay, se hadday yihiin waa isku xoolo, xoolo isla jira weeye, waa isise ka gelinayaan marka. Laakiin waa loo kala qaybinaa labadiisay kala lahayd, nin walba intuu lahaa calaa xisatihi, calaa xisatihi, maaragta, waa loo kala qaybinaa, saasay kala noqonayaan. Ayib. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, can Saalimin, wa Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khaaabe, can ibni Cumara waxaa laga sheegay uu ka wariyey, radia allahu canhuma, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ka wariyey, milahu, ay mila lafdi lbaab, baabkan lafdigiisa, laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin, lafdigaa inuu nabigu yidhi. Ninka la yihahdo Saalim ibni Cabdillaahi baa aabbihii ka wariyey, aabbihii Cabdillahi bni Cumarna wuxuu ka wariyey nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Wuu soo gaabinaya. Humaamatu ana Anasan, waa Humaamihii aan soo marnay, Humaamata ibnu Cabdillaah ibni Anas ibni Malikin, ana Anasan radia allahu canhu xadaahu, Anas oo awowgiis ah ayaa u xadiisooday oo u sheegay. Muxuu sheegay? Ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, wa Abaa Bakrin, Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacala canhu, ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu kataba lahu, inuu u qoray, yani markuu u direeyey Anas Baxrayn uu u qoray. Muxuu u qoray? Alfariidata alatii farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, fariidadii rasuulka Ilahi uu farad yeelay, yani fariidadii Ilaahay uu farad yeelay, rasuulkiisuna uu farad yeelay oo zakada ku saabsanaa. Xadiidkii dheeraayo hadda aan soo marnay oo weeyaan buu soo gaabinaya. Maxay ahayd? La walaa yujmacu, lama kulmiyo, la iskuma daro, bayna mutafariqin, laba kala socnayd la iskuma daro si sadaqa looga qaado. Walaa yufaraqu, lama kala sooco, bayna mujtamicin, mid isku darsanaana lama kala sooco, khashyata sadaqa, ayadoo sadaqa laga baqayo in laga qaado. Maaragta, marna waxaa weeyaan waa amacan lisadaqa, marna waa khashyatan min asadaqa.
Ninkii saaciga ahaa si uu sadaqa dadka uga qaado baa dad aan xoolahooda isku darsanayn isku daraa. Kuwanina iyagoo xoolihii isugu darsanaayeen ayay kala soocayaan si aan sadaqa looga qaadin, khashyata sadaqa. Idan maas marka hadda baabkii bay la mid tahay, soo ma? Baabkiina xadiidkani waa ku jira, Ibnu Cumarna in laga wariyo waa soo marnay. Nacam. Baabun ma kaana min alkhaliitayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Labada ayaga wax isugu jireen oo markii sadaqadii soo dhowaatay la diidaya inay kala socdaan, markii sidaa iyagoo isugu jira haddii loogu yimaado sadaqadii waa laga qaadaya. Marka sadaqadii uun kolley labadooda xoolahooda mid ka mida baa laga qabanaya, laba xoolo nool maaragta. Maalan ninaa wuxuu leeyahay shan, wuxuu leeyahay afar neef, kan kalena wuxuu leeyahay afar kale, maaragta, kan kalena wuxuu leeyahay afar kale. Ama mida wuxuu leeyahay shan neef, kan kalena afar buu leeyahay, sagaal buu leeyahay, soo ma? Ayib, mida wuxuu le calaa kulli xaal saasay u kala waa kala badan yihiin, waa kala badan yihiin. Maxaa la samaynaa marka? Ninaa laga qaadaya. Markii laga qaado, yacni wixii ku waajibay laga qaado, kabaxadba ka soo qaadaa, maxaanu nidhi 25 neefoo geela ayuu ku sako geliyaa. Nin baa wuxuu leeyahay 15, nina wuxuu leeyahay 10, nina wuxuu leeyahay 10. Bintu makhaad baa laga qaaday. Marka bintu makhaad baa laga qaaday, hal nirigaa laga qaaday. Marka kala qaybi, nin walbaa nisbadiisu maxay noqonaysaa? 25 oo nin 10 leeyahay, nina uu leeyahay. Mid wuxuu leeyahay saddex sahmi, nina wuxuu leeyahay laba sahmi, soo ma? Marka saa ugu qaybi, marka saa ugu qaybi labada, ninkii oo bixiyaba kan kale waa loo celinaya, kan kale celinaya intii lagu lahaa, yacni calaa xisatihi buu celinaya, xisadiisii keliya. Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, wamaa kaana. Nacam, Humaama, xadiidkii Humaama uu soo qaatay, mise waxaa ka horeeya qaala Taawuus. Taawuus wuxuu yidhi iyo wa Cataa, Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani iyo Cataa ibn Abi Rabaax, oo labadooduba laba taabici yihiin, idaa calima alkhaliitaani, labada wax isku darsatay hadday og yihiin, amwaalahumaa, xoolahooda hadday kala yaqaaniin, falaa yujmacu maaluhumaa, maalkooda lama jamciyo. Yacni fi sadaqa maxaa loola jeedaa? Waa u kala soocan yihiin, nin walbana wixiisi waa yaqaana, waxba isuguma darsanaa, waxba isuguma darsanaa, nin walbana wixiisa waa yaqaanaa, maaragta. Dee waxaa weeyaan markaas lama jamcinayo inay isku bataan oo kaba soo qaad nina saddex lix wuxuu leeyahay 15, nina wuxuu leeyahay 15 kale. Nin walbaana waxaa weeyaan maaragtay waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa ari, ama mid baa 20 leh, midna 15 buu leeyahay, waana kala yaqaanin xoolahooda. Kan 20 kale waa afar neef oo ariya, soo ma? Kan 15 kalena waa saddex neef oo ariya. Isku daray waa meeqa? Ya waa toddoba neef oo ariya, soo ma? Toddoba neef oo ariya markii la isku daro maxay noqonayaan? 35. 35. Marka waxaa laga qaadayaa bintu labuun, nirig laba jiraha laga qaadaya, nirig laba jira ayaa laga qaadaya. Hadday u kala soocan yihiin nin walba arigiisa laga qaadaya. Hadday wax isku darsadeen nirigtii laba jirka ahayd baa laga qaadaya, labadooda mid ka mida baa bixinaya, kan kalena intii ninka kale kusoo aaday buu ugu laabanaya. Marka nacam, bardu waa qiimihii, qiimaa laga qaaday, qiimo in bay noqon. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan hada ima Sufyaan ibnu Cuyayna aw Sufyaan ibnu Saciid Athawri, axaduhuma, laa yajibu xataa yatima lihada 40 shaatan walihada 40 shaatan. Hada ari buu nala aaday. Laa yajibu kuma waajibayo xataa yatima ilaa uu dhammaystirmo lihaada kan 40 shaatan, 40. Walihaada 40 shaatan, kan kalena 20. Macnihii waa sidee? Arigu 20, 40 buu, 40, 40 iyo 40, 40 buu arigu ku zako geliyaa. Marka waxaad ka soo qaadaa labadoodii, mid wuxuu leeyahay 30 ariya, midna wuxuu leeyahay 20 ariya. Hadday isku darsadaan waa meeqa? Ya 50. 50 oo zaka laga qaaday, ilaa 40 ku zaka geliyay, soo ma? Laakiin haddii uu kala soocan yahay, kana waxba lagama rabo, kana waxba lagama rabo. Sufyaan marka waa diidayaa. Marka haddii xataa isku jiro oo 50 wada gaaro, waxba lagama rabo uu leeyahay. Labadooda mid kastaa waa inuu u gaaraa marka 40. Markii mid walba uu qabo wax zako geliyey, ha sakadii waa laga qaadayaa, waana markaa waa isku dibbay isugu noqonayaan. Laakiin ra'yiga waa laga saxiixnimo badan yahay ee khilaafka jira uu rabaa inuu kuu sheego. ثمامة أن أنسا رضي الله تعالى عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه كتب له. أنس buu u qoray markuu Baxrayn u diray, farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Warka u qoraasaan ahaa farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, aw farda rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, aw maa farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wixii Ilaahay rasuulkiisu uu farad yeelay buu u qoray. Faradku waa nasiibka la qaadayo. Hadalku u qorana sidaan buu ahaa: wamaa kaana, wixii ahaaday, min alkhaliitayni, labada wax isku darsatay, fa inahumaa iyagu yataraajacaani, way isku laabanayaan, baynahumaa, iyaga dhexdooda, bisawiya. Bisawiya waxaa loo wadaa ay bilxisa, qof walba xisadiisu intay la eg tahay nasiibka kusoo aada baa laga qaadaya. Waxbaa isugu jira, wixii marka isugu jira way isku zako geliyeen, zakadii waa la bixinaya, waa laga qabanayaa, mid un ka midabaa bixinaya, ninka kale intii kusoo aadaysa asagoo ugu noqonaya oo ka qaadaya, oo ka qaadanaya. Idan marka xadiidkan baa marka maadaama fariidadii nabiga Ilaahi sala allahu alay slam farad yeelay ay sidaa ahayd, qowlka marka ninka la yihahdo Sufyaan oo ah nin walba inuu nisaab gaaro mooye waxba kuma waajiba ha aha, laa, maya. Nin walba isagoo nasiibkiisu uu ka yar yahay, nisaab xoolihiisu ka yar yihiin, haddii la isku darana ay nisaab isku wada gaarayaan, waa laga qaadi, laakiin way qaybsanayaan nin walba xisadiisii iyo intii isaga maaragtay kusoo aaday. Marka ka bacdi buu haddana wuxuu noo geli doonaa geelii zakadiisii, ariga zakadiisii, lo-da zakadeedii iyo wixii la qaadayey, waxaasuu geli doonaa. Dabadeedna amwaashii zakawaadkaaba ku xijin doonaa. Halkaa markaanu ku joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.